Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Beesha Habargidir ayaa xala Muqdisho uga dhawaaqda war weynkaasi oo ah inay kasoo horjeedaan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ay ku sheegeen in ay wadda hal beel, sida ay hadalka u dhigeen.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana.
Tolow may qabataa? Tolow may qabataa?
Dhibaatadaasaa igu dhacda tolow, waana idiin sheegay.
Rabsho noo bilowdeen, inaanu qaadanno qoryaha noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaataa intaasoo marayna waad ogtiin.
Haddii naloo diiday inaan hoteeladii si nabdoon ugu shirno, inaan xaniyaheenna bannaanka keensanno oo aan shirkeenna u qabsanno si madax bannaan.
Hanjabaadda ay u direen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo ah inay hubka la soo baxayaan haddii sida ay wax ku socdaan loo sii wado, maxay arrintan ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, qodobo dhowra oo ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga dhawaaqeen halkan ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada ka aragti dhiibo, maxay kula tahay in waxgaradkii beesha Habargidir ay isu soo baxeen markaana ay leeyihiin ma rabno doorashada la wado oo ay ku tilmaamayaan inay tahay doorasho ay wadata hal beel, sida ay hadalka u dhigayaan? Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa Muqdisho waxaa isugu soo baxay waxgaradkii, odayaashii dhaqanka, haweenkii, dhallinyaradii iyo si guud ahaan beesha Habargidir. Nambarka koowaad, waxay cabasho ka yihiin dadkii matalaya oo ay ku sheegeen kuwo yacni laga sii jeediyey, islamarkaana dana gaara oo danahooda ah ka shaqeeya. Sidoo kale waxa ay fariin adag uga direen habeenkii xalay ahaa halkan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in loo diiday in kulamadoodan oo kale ay ku qabsadaan hoteeladii, halkaana warqada laga dhigay, ciidamo lagu daadiyay, islamarkaana la diiday in kulamo iyo isu soo baxyo beeshan ay dhigato. Ugu dambeyntiina waxa ay tageen gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaas ayay habeenkii xalay ahaa afka ka furteen, wixii ay doonaanna halkan ka sheegeen. Doorashaday ka hadleen, waxayna tilmaameen inay tahay baadi la dhoodhoobay, iyagoo sheegay inay tahay doorasho ay wadata hal beel, taasi oo ay kala jeedaan beesha Abgaal ee uu madaxweynuhu ka dhashay, sida ay hadalka u dhigayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan isla daawanaynaa hadalladii kululaa ee halkan laga jeediyey iyo qodobada ay soo saareen.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayey oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, doolar ku qaadana. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa, fadhiga ka kaca. Waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliyeed dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilif ma raaceen. Kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgelayaan cadowga, u hoosgelayaan Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla. Anugu qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay.
Hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo, waxaan kaala hadlaayay, war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogosha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habar Gidiray keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habar Gidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa, laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habar Gidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dawladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado, dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta. Caawa 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiisheeda ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habar Gidir keliya Xamar loo soo aada? Xamara Gidir Habar Gidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan. Xasanow, dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oon beel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in. Waxaa soo haray dowladda hoosoo la sheegaa. Wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco cirka faalla loo daray forara muxuu yahay? Waxaan weydiinaa, 20-kii degmo afarta degmoo laga gooyey maxaa looga gooyey? Waxaa looga gooyey waa naqaanaa, hal beelaa u
Rabsho noo bilowdeen, inaanu qaadanno qoryaha noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaataa intaasoo marayna waad ogtihiin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anagay ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii maxay ahayd, noona oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasiibeedda cad kuma lihin, nasiibeedda cad kuma lihin. Salaan ka baxdi, rag balaayaha iga horreeyey oo waxay qabeen sii daayey oo meel laga maro aan lahayn oo waxba aan dhaafin, waxba aan dhimin, waxna aan dhaafin. Anigu waxaan rabaa inaan hal arrina ka hadlo. Dadka waxaan la qabaa horta arrintii ay sii daayeen odayaasha, culummada, waxgaradka, guddoomiyuhu wuxuu meeshaan ka sheegeen dhammaantayo waa la qabnaa, gaar ahaan anigu waa la qabaa. Waxaa kaloo jira ayaantan waxaa naloo diidayay hudheellada inaan ku shirno. Waa yeeli karnaa hudheelka ninkii diida oo dowladda ka baqa, annagana inuu naga baqo waa bari karnaa oo hudheelka uusan shaqayn. Waxaan bari karnaa dowladda, saasaa la amray, ma waa shatigaa layga qaadahayaa, iyadoo dhan baa banadi karnaa hudheel kasta caawa waxa caawa laga bilaabo hudheelkii qaabilaadda iyo shirka iyo soomaalinimada walaaltinimada diida, ogaada inuu banadan yahay.
Uusan ku shaqaysanayn ha la ogaado. Hodheelada haddaan halkaas ku dhaafo, waxaan kale oo meeshaan ka sheegayaa dareen bulsho wuxuu u curtay oo u dhashay ummadda Soomaaliyeed. Aas-aaskaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baan ugu yeeraynaa, wixii wanaagga jecel baan ugu yeeraynaa, wixii dowladnimada iyo sharafta iyo badbaadada dalka rabaan u yeeraynaa, meeshay rabaan ha joogeenoo Soomaaliya. Kuma eka, waa aas-aas, waa bilow dareen bulsho. Kuma eka Habargidir keliya, waa aas-aaskii. Waxaan u yeeraynaa dadka wanaagga jecel, midnimada jecel, soomaalinimada jecel, israba oo la kala geeyey, dhammaantood baan u yeeraynaa. Intaas haddaan ka gudbo, dowladda waxaan leeyahay wixii aad fasheen fasheen, wax dambe ha u noqonina, wax dambe ha u noqonina. Haddaa u noqotiin raadkiinaan qaadaynaa. Inaa idinku noo bilowdeen rabsho, noo bilowdeen inaanu qaadanno qoryaha, noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtiin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anagay ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii, maxay ahayd, noolo oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin.
Tolow may qabataa? Tolow may qabataa?
Dhibaatadaasaa igu dhacda tolow, waana idiin sheegay.
Salaamayaa. Aniga waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. Halla maqlo sheekada, ha layga daaya haddii khiyaare. Waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. 4 bilood aan qorraxda jiifay. Lacagtii aan ay qaadanayeen anoo diyaar la ah oo wada oo booskii $50,000, nusbooskii 25 la yidhi diyaar la ah, yaa la yidhi Saruur magaca la yidhaha meeshaan waa laga tirtiray, waxba la siin maayo. Saruur ninka la yidhaahdo wax ma la siinayaa igu dhacday. Saruur waxba la siin maayaa igu dhacday. Haddaan maanta Habargidir hor joogo waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaygii waa la jajabshay anigoo ilayga qala. Habeenkaasaa Kataarbiil Cali Mahdi kor keenay oo uu igu dhaartay inuu isii haayo booskii $50,000 aad bixinaysaanuu yidhi. Annukoo iskaba lahaa dantaan nagu qasbayda iska yeelnay oo wuxuu yidhi nimaan Saleemaal iyo Dudublaahayn meeshaa wax laga sii maayo iyo Abgaal. Saruur sidiisaba bataatan baxaa idin dhex dhigay qoftii u tagta oo xaafadayda deggan. Horta aniga dhibaatadaasaan Habargidir u sheeganaya. 4 bilood ah taas ugu dhacday, ishaydiina cawadii la qalay saasay ku dantay. Saa haddii alaab guru iyo naxdin iyo dhibaato iyo wareera ay qabsaday. Marka ilmaadee riyaalow, ninka la yidhaha Cali Fadhaa iyo ninka la yidhaha Cali Bahdi oo qabiil ii sheegtay dhulkaygii dhacay. Ceel laba ceelaa meesha ku tiil, ceelka Dudublaha iyo ceelka Saruurkaa la yidhaahdaa. Kii Saruurka katarabiilaa la marsiiyey, agoonaa laheyd waagi Itoobiyaanka ay ninkiisii ay dishay, ma garatay, wadaadkii lahaay. Guryahayagii waa la dhagaxanyagii dadaa guryo ku dhisanaya, anigana bannaankaasaa laygu horay. Waxaa la yidhi weliba aniga jaa'ifadaasaa la ii geeyey oo nimankaas ii geeyeen walaalaheena. May qabataa tolow? May qabataa tolow? May qabataa tolow? May qabataa?
Dhibaatadaasaa igu dhacda tolow, waana idiin sheegay, waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhibaatadaasa igu dhacda.
Waxaan ka codsahaa gabar Habargidira oo wiilal Habargidira oo weliba cayra dhibaateeyeen, barakicin, dil, dhac iskugu dareen aan ahay. Abuurtimo wiilkaygii 3 maalmood markuu u xirnay, maalinta afraad ay soo deeyeen, waxay iiga dileen Weydow meel la yidhaahdo. Fiidiyoyaalkiisa waa soo bandhigaa. Waxay iiga dileen Weydow, guriga inti la geystaa wiilkayga lagu qashay. Habargidireey cuuryaana jooga guriga iga barakiciyeen. Dowladdii Maxamed, dowladda Xasan Sheekh.
Waxaa balatriyow ahay ninka ilmahayga dhalay, wuxuu ka mid ahay rag lagu laaya ood weyne ku dhintow ka mid ahay. Dowladdii aan ka sugaynay inay na caawiso, ay wax noo qabato, aan niman shaatiyaala oo dhiig miirataa, caloosho u shaqaystayaala, aa 10 saac oo habeennimo laygu soo kiciyey. Waxaan ka waayey waaga ii bariisiiya, hataa ilmahan aan inka carari karin oo baahida gaarkaa qabo, ii waaga iigu bariisiiya. Waxay iga xirxiraan iyo waxay iga dilaan ay iigu dareen. 4 maalmood wiilkayga markay soo deeyeen, ay bannaanka u soo direen, waxaa lagu afduubtay Weydow meel la yidhaahdo. Guri waxaa la geeyay ou leeyahay Xaaji Qabooba nin la yidhaahdo oo Abgaalahoo Daa'uuda. Wiilkaygii meeshiyaa lagu dilay, lagu salacdiliyeeyey. Saakayna wax cadaalada ma haysto. Xildhibaanada Habargidir, aqoonyaradooda, dadkooda, waxaan ka baryaa wiilkayga inay cadaalad iigu raadiso. Sawirkii say u dileen kulli waa idiin soo bandhigaa. Habargidirey, waxaa inka rabaa inaa wax ii qabatiin, haddaad dalka joogtiin iyo haddaad dadka joogtiinbo. Waxaan haystaa agoon, waxaan haystaa kuwa baahi gaara qabo. Waxa ibara kiciyey waase afar nin oo Habargidira, ay laba yihiin Cayr Cabsiiya, mid yabadhaalo yahay, Xasan Miraa la yidhaah, mid waxaa la yidhaha Koofurow. Wuxuu yidhi idaacadda Shabeellaad ka hadashay, si fiicanaad u ooyeysaa. Marka wiilkii la soo deeyana meeshaasaa laygaga afduubtay. Habargidiray, waagadaana waxa dilay lama keenin, ninka gurigiisa lagu dilay xataa lama soo wadin, meeshiiyow joogaa. Habargidirey, wiilkaas Habargidirow ka dhashay, waa Cayr, waa Cabsiiye. Waxaa inka rabaa inaad cadaalad gebigin iigu raadidaan, waana soo bandhigaa sawiradiisa iyo meesha lagu dilay.
Haddii naloo diiday inaan hoteeladii si nabdoon ugu shirno, inaan xaniyaheenna bannaanka keensanno oo aan shirkeenna u qabsanno si madax bannaan, waxaan dhowraynay oo ciddaan lagu eeday jiray inay dowlad dumis yihiin. Wakhtigii nidaamkii dowliga ahayna waxaa ka dhiman 5 bilood. Waxaan rabnaa inaysan nagu kallifin inaan hubkanaga soo qaadanno oo aan awood ku qabsanno shirarkanaga, inay dhowraan wakhti u dhimanna ogaadaan, dadka aan nahayna ogaadaan. Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin, wa sala allahuma wasalama calaa man nabiya bacdah. Guddoomiyaha Midowga Dareen Bulsho, odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir, ugaasiyada iyo salaadiinta kale, gabdhaha iyo dhallinyarada, saraakiisha, aqoon-yahanada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idinku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacdusalaam, war saxaafadeedka wuxuu ka soo baxay beelaha Habargidir uu ka soo baxay. Shirkaana waxaa diyaariyey Midowga Dareen Bulsho. Midowga Dareen Bulshada ee beelaha Habargidir wuxuu kulamo xog aruurina iyo wadatashi la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada Habargidir, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta u dhashay beelaha Habargidir. Kulamada oo diiradda lagu saarayey matalaadda siyaasadeed ee ninka la yidhaahdo beelaha beesha Habargidir muddadii 25-ka sano lasoo dhaafay, waxaa ka soo baxday qodobadan soo socda: in kaalinta siyaasadeed ee beeshan ay macno tireen hormuudka siyaasadda oo kuwaas oo intooda badan ka door biday danahooda shaqsiga ah halkii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada iyo danta guud ee beeshan ay matalaan golayaasha siyaasadaha siyaasadda ay ku matalaan, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiire yihiin. Eedeymaha ama colaadinta beeshan la colaadinayo ama xaqiraadda loo geysanayo waxaa la iska xijiyaa siyaasiyiinta u dhashay beelahan Habargidir. In siyaasadda iyo matalaadda qabiilaysan ee ku dhisan sadbursiga lagu sameeyey beelaha Habargidir oo la barakiciyey dadkii danyarta ahaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaa, si Naxariis darro ah oo aan arrinka la yidhaahdo oo arxan la'aan ah, iyadoo lagu naasnuujinayo dad gooni ah, dabaqad dhaqaale la abuurayo oo dakhligii ama dhaqaalihii beeshan loo leexinayo beelo kale. Dhulalka la baxshay inta badan noolostooyinka dadka la siiyey beeshan uma isa dhalan, dad kale u dhasheen. Warqad cidlo ah oo magac ku qoran yahay ayaa la soo siiyey, deetana waxay qaateen dhaqaalihii beeshan ayay qaateen. Dhul markaa matalaadii inka la yidhaahdo warqadihii lagu bixiyey aysan si fiican u fadhin ayaa beeshaan u hartay, dhaqaalihiina beelo kale dad u dhashaa qaatay. Xaraashka dhulka oo dowladdu ay ku barakacinayso dadka danyarta ah, isla markaana lagu boobayo hantida beesha. Dowladdu inta ay dhul bixisay 72 nool osto ayaan haynaa. Laba ka mida ayay dowladdu dhihi kartaa dadkii degganaay ayaan siinay. Labadaas meelood intaan ka xasuusanno, labadaas meelood waa Oodweyne iyo Soonakey waaye. Meel kale oo dadkii degganaay la siiyo ma jirto. 72daas, 70ka, 72daba intay ku baxda dhammaantood waa dhulka ay degan tahay beeshan aan hadda magaceeda ku hadlayno. Laba xabaan ka ognahay oo ayadana qaladaad badan ka jiraan in dadkii degganaay wax laga siiyey. Waxaan kaloo ognahay meeqaamka, yacni golo deegaan baa la qabanaya, doorasho golo deegaana la qabanayaa, ayadoo laga heshiin golihii deegaanka iyo maqaamkii caasimadda ayaa la rabaa in doorasho la qabto, oo aan aragnay qaybsigeeda iyo sida markii hore ay ku socotaba inaysan si wanaagsan ahayn. Macquul maahan, mana aqbali karno, mana aqbalayno ayadoo aan maqaamka laga heshiin, golaha deegaankana si power sharing ah oo sidii wax loo qaybsan jiray aan loo qaybin, in qolo gooniyuhu ay dhahdaan doorashaan qabanaynaa. Ma aqbali karno, suurtagalna maaha. Waxaan bogaadinaynaa isla markaasna aan rabnaa inaan ay meesheeda ka sii wadaan baraarugga ay samaynayaan ganacsatada iyo qurbo joogta, dhallinyarada iyo haweenka, u diyaargarowga ka qayb qaadashada in la soo celiyo matalaaddii beelahaanu ay ku lahaayeen siyaasadda dalka iyo meeqaamkii beeshaanu ay ka joogtay beelaha kale. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa kulamada ay beryahan wadaan iyo ka dhiidhinta ay ka dhiidhiyeen dulmiga lagu samaynayo beelahan ay ku abtirsadaan. Dhammaan waxgaradka beelahan Habargidir waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan shirka looga tashanayo meeqaamka caasimadda iyo golaha deegaanka gobolka Banaadir mustaqbalka dhow, insha Allahu biidnillahi kariim, bisha soo socota December ee dhexdeeda la qaban doono, inay u diyaargaroobaan soo jeedinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta beelaha Habargidir inay hankooda dhaafsiiyaan midka shakhsiga ah, ay ogaadaanna in beesha Habargidir ay ninka u diyaargarowday inay sanadkan ay noqoto ama ay hankeedu ka weynaado inay dalaal noqoto, oo ay sanadkan diyaar u yihiin xilka ugu sarreeya dalka inay qabtaan oo beelaha Soomaaliyeed ku hoggaamiyaan si cadaalad ah oo eex la'aan ah, soona celiyaan hantidii sida qaladkaa loo boobay, ummadda Soomaaliyeedna u cadaalad falaan, inay ka shaqeeyaan siyaasiyiintu hankooda dhaafsiiyaan ka shakhsiga ah, matalaaddii iyo dadnimadii abaabulka lagu soo celinayo inay ka mid noqdaan oo ay u soo noqdaan beeshooda ayaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin adinkuna inta waqtiga aad maaragtay soo hurteen.
Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego shirarka beeshan dhowr hotel baa loo diiday, iyadoo laga baqayo in maaragtay dadka iswareystaan oo isu yimaadiin. Dadka diidanna oo loo soo dirayo oo shirarka diidayana waa dad beesha u dhashay. Waxaa loo soo adeejinayaa dadkii inaysan matalaadooda ka tashan, qaladaadkii dhacay aan la sixin, la iska waraysan waxyaabaha qaldanay jira. Hoteeladiiyay diideen. Waxaa la yidhi marka yaysan isu imaanin oo aysan shirin. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno, haddii Ilaahay idmo, dadkani meeshan jooga, ama guddigan dareen bulsho ha noqdo ama guud ahaan beelaha Habargidir ha noqdaan, waxaan u diyaar garownay haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii naloo diiday inaan hoteeladii si nabdoon ugu shirno, inaan xaniyaheenna bannaanka keensanno oo aan shirkeenna u qabsanno si madax bannaan. Waxaan dhowraynay oo ciddaan lagu eeday jiray inay dowlad dumis yihiin. Wakhtigii nidaamkii dawliga ahayna waxaa ka dhiman 5 bilood. Waxaan rabnaa inaysan nagu kallifin inaan hubkanaga soo qaadanno oo aan awood ku qabsanno shirarkanaga, inay dhowraan wakhti u dhimanna ogaadaan, dadka aan nahayna ogaadaan.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddo xileedka dowladda hadda talada haysa ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiman tahay waxaan ka badnayn 5 bilood, arrimihii doorashadana muran badan hareeyey, iyadoo dowladdu ay hadda waddo qabashada doorasho qof iyo coda, laakiin guddiga arrintan wada dadka qaar diidan yihiin doorashada nidaamkeeda iyo arrimaha oo dhan, xubnihii mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin. Maxaa dhici kara maalmaha soo socda ama waqtiyada soo ahdan lama oga. Xitaa waxaa guux jira ah in muddo kororsi hay-adaha dowladda ee hadda waqtigoodu dhacaya ay rabaan. Si kastaba wixii soo kordha waan arki doonaa. Ee dhawaqan ka soo yeera beesha Habargidir muxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.